Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo taageeray mabda ahaan guusha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay doorasho qof iyo coda iyo go'aanada shirka Muqdisho ka socda. Siciidan iyo Shariif Sheekh Axmed oo go'aan ka qaatay muddaxileedka dowladda iyo ismarwaa ka taagan dhismaha guddi farsamo. Somaliland oo martigelinaysa mowjado siyaasadeed oo ciro ka dhan ah iyo ku-xigeenkiisa oo afka furtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afjaray madaxweyne Qoorqoor iyo amar la siiyey ciidanka Jabuuti. Maxaa kala socotaa hubka Galmudug ee lala wareegay? Afduub Baydhabo loogu haystay guddiga doorashooyinka qaranka iyo Aadan Madoobe oo hortaagan natiijada. Maxay tahay sababtu? La soco xiisadda ka taagan Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorse daawada, intaana gudagelin faahfaahintooda kusoo biir qaybaha kala duwan ee boggaan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana shirgarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabo qodobada wararka baraqanimadan ee Hage Media. Siihayaha xafiiska safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay markan u muuqdaan kuwo isku raacsan in dalka marxaladahan uu ku jiro uu wakhtigan laga gudbiyo, doorasho toosana la aado, balse muranka ugu weyn uu ka taagan yahay sida wakhtiga iyo cidda hogaaminaysa hanaankaas layskugu waafaqi lahaa. Davis ayaa hadalkiisan waxa uu ku sheegay waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Dawan Afrika, xilli khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay hanaanka doorashada, wax kabeddelka dastuurka, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeda iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan u malaynaynaa in labada dhinac ay isku raacsan yihiin nuuca ka mid ah doorashooyinka tooska inay lama horaan tahay, sidaas darteedna muranku ku saabsan yahay sida loo hirgelinayo, wakhtiga lagu hirgelinayo ee cidda hogaaminaysa hirgelinta arrimahaasi oo idil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in doorasho toos ah islamarkaana laga maarmaan ay tahay in dalka laga qabto xilligan ay ku howlan tahay, iyadoo guddiga doorashooyinku ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, halka mucaaradku arrintaas ay kasoo horjeedaan. Waxay sheegeen hanaanka doorashada tooska ah uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo wadar ogola oo ballaaran, waxayna ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay si gooni ah u riixayaan qorsho markaasi iyaga u gaara oo talada dalka ay ku boobayaan. Waxay sidoo kale mucaaradka ku doonayaan doorasho qof iyo coda aysan weli ka suurtagelin Soomaaliya, islamarkaana ay adag tahay in xilligani la qabto, iyada oo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ay ka qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo tiro codbixiyaal ah lasoo saaray, inkastoo mucaaradku ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan. Davis ayaa waxa uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in doorashooyinka la isku waafaqo lagana gudbo marxaladan adag, iyadoo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku howlayihiin isku soo dhaweynta dhinacyada Soomaalida ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya shir ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ugu weyn loo ogol leeyahay waa in la isku waafaqo hanaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo dalka lagu jahayn karo, islamarkaana meesha looga saari karo khilaafka xasaasiga ee wakhtigan dalka ka jira, kaas oo loo arko inuu haadaan kasii tuurayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa hirgelinta noocyada doorasho ee wakhtigan ay ku howlan tahay, halka mucaaradka oo garab ka helaya labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandna ay iska diideen arrimahaas oo idil. Waxay doonayaan in doorasho la isku waafaqsan yahay miiska lasoo saaro si loo gudbo marxaladaha adag ee wakhtigani ka jira dalka, islamarkaana doorashadu u noqoto mid wadar ogol lagu aado. Dhinaca kale, khilaafka doorashooyinka waxaa ku lamaansan midka dastuurka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in dastuur cusub jamhuuriyaddu ay yeelatay bilowgii sanadkan, halka mucaaradku arrinta ay kasoo horjeedaan ayna aaminsan yihiin dalka lagu dhaqo dastuurkii 2012, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay in la dhammaystiro, balse dhammaystirkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku ay ku eedeeyeen inay tahay mid iyadoo ay gaar u riixatay, islamarkaana aysan jirin cid ay ka talagelisay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dastuurka cusub meel mariyey, iyadoo madaxweyne Xasan Maxamuudna qalinka uu ku duugay, waana waxa ugu weyn xilligan budriga u noqonaya khilaafaadka jira. Labada safaaradood ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa shirweyne Muqdisho uga furay mucaaradka iyo dowladda, kaas oo maalintiisa labaad waqtigani gelaya, lana filaya in lagu gorfeeyo arrimaha xasaasiga ah ee masiiriga ah ee talada dalka la xiriira, islamarkaana loo gudbo marxaladda adag ee wakhtigani lagu guda jiro. Dhan kale, marka loo jaleeco, dowladdu waxay ku adkeysanaysaa qorshaheeda doorasho, iyadoo markaasi Maraykanka ka gaday, waxaana muuqanaya in dowladaha reer galbeedka ay ku qanacsan yihiin hannaanka doorasho ee dalku wakhtigan uu ku soconaya dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay, balse ay doonayaan in mucaaradkana wadar ogolka ay qayb ka noqdaan, islamarkaana lagu qanciyo arrimaha soconaya. Waxay u arkaan hannaanka dimuqraadiyadda ah ee doorashooyinka shacabka codkooda ay dhiibanayaan inay tahay mid laga maarmaan ah, Soomaaliyana ay soo gaartay meel muhiima, balse waxaasi ay kasii muhiimsan tahay in laysku waafaqo hanaanka doorashooyin wakhtigan soconaya iyo in mucaaradku ay noqdaan kuwa ku qanacsan arrimahaas, waana waxa ugu weyn ee wakhtigan doodaha keenaya, islamarkaana keenay in xilligani wadahadalladaasi la furo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa hal maalin oo qura ay ka harsan tahay ayaa lagu qasbay in wadahadalka uu kaga qayb galo meel aan ka fogeyn xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyada oo wadahadladii hore ka dhici jireen gudaha Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada qaranka looga arrimiyo. Mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Siciidan iyo xubno kale ay hogaaminayaan waxay dhaqanqaabiyeen dibadbixii baaxadda weynaa ee ay qabtaan markoodii ugu horreysay inta xukunkan u haya Madaxweyne Xasan Maxamuud, kaas oo loo ballansan yahay 16-ka bishan Sabtiga soo aadan. Waxa uu ku soo aadayay xilli banaanbixii koowaad oo fashil kaga soo idlaaday mucaaradka, iyagoo waqtigani ku beegay xilliga muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaado maalinta xigta, taa oo ka dhigan in madaxweynaha oo aan sharciyad saxa haysan ay dibadbaxaasi qabanayaan, iyaga oo ogol leh in xayndaabka saxda ah ay ku soo celiyaan madaxweynaha qaranka, sida doodoodu ay tahay ama hadalka ay u dhigeen. Qaybaha hore warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay go'aano markaasi muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya la xiriira, iyadoo ismarwaa uu ka taagan yahay dhismaha guddi farsamo oo lasoo joodiyey inta uu soconayay shirka maalnimadii shalay laga daafuray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee garwadeynka ay ka yihiin dowladaha reer galbeedka. Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni oo la hadlay xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u sheegay in shirkii shalay uu kusoo idlaaday natiijo la'aan. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka oo goobjoog ah shirka ayaa waxay sheegeen in markaasi ay muhiim tahay in lala tago ajendo muhiim ah, islamarkaana mucaaradku ay ku adkaystaan qodobada ay miiska soo saareen. Xubnaha beesha caalamka ka socda ayaa soo jeediyey in markaasi loo gaaro doorasho wadar ogola la sameeyo guddiyo farsamo oo turxaan bixinaya qaabka doorashadaas ay noqonayso. Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni ayaa waxa ay markaasi golaha mustaqbalka ku matalayeen shirkaas, shuruudo ayayna ku xiran sameynta guddigaasi, iyagoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Maxamuud sheegay una ogolaaday in 15-ka bisha May wixii ka dambeeya ay yihiin kuwo markaasi xilhayntooda ay tahay sharci darro. Waxay madaxweynaha qaranka hordhigeen labada mas'uul ee mucaaradka matalayay inuu aqbalo arrintaas la xiriirta in xilligaasi wixii ka dambeeya dowladda wakhtigeeda sharciga uu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku adkaystay inuu markaasi ogol yahay sameynta guddi farsamo, islamarkaana aanu wax kale doonayn inuu ka hadlo. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi galeen arrinta, iyaga oo dhinacyada ku wacyigeliyey in loo baahan yahay inay arrinta soo dabciyaan, loona baahan yahay in maantay Khamiista 10-ka subaxnimo wadahadallada lasii anba qaado. Go'aanka golaha mustaqbalku ay gaareen habeennimadii xalay waxa uu markaasi ku qotomay in lagu adkaysto guddigaasi farsamo in la aqbalo marka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aqbalo in wakhtigiisa uu dhammaanayo, islamarkaana dowladdu ay tahay mid xilgaarsiina. Haddii arrintaas laga waayo, dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradku ay halkooda ku adkaystaan, sida ay markaasi isku waafaqeen kulankii habeennimadii xalay dhacay. Arrinta maanta waxay kasii bilaabanaysaa dooda guddiyada farsamo iyo sidoo kaleeto soo jeedinta xubnaha Siciidan iyo Shariifa ee markaasi matalaya mucaaradka dibadjoogga iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay iska diiday aqbalidda soo jeedinta mucaaradka ee ah in 15-ka May wixii ka dambeeya hay'adaha dowladdu sharcigooda uu dhammaado oo xilgaarsiin oo keliya ay yihiin. Waxaa dowladda ku adkaysanaysaa in arrintaas ay tahay mid aan la aqbali karin, balse waxaa si weyn Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu doonaya guddiyada farsamo la xulo, iyadoo markaasi ay soo turxaan bixinayaan heshiisyada doorasho iyo jihada dalku uu aadayo. Waxaa muuqata marka dhan laga eego in Villa Soomaaliya ay kasoo dabacday halkii hore u joogtay ee la xiriira mowqifkeedii adkaa ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana wakhtigani wixii ka dambeeya ay aqbalsan tahay in laga wada xaajoodo doorashooyinka dalka iyo ajendaha dalka meesha uu sii aadayo. Balse marka dhan kale loo jaleeco, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diidan qorshayaasha loo soo jeedinayo, kuwaas oo ay u aragto inay yihiin qorshayaal lagu cuuryaaminayo hanaankeeda iyo sidoo kale sharciyadeeda, taa oo haddii ay dhacdo mucaaradka awood sare siinaysa. Xubnaha mucaaradka ayaa isku beegaya dibadbaxyada baaxadda leh ee qorsheynaya Muqdisho inay ka qabtaan iyo xilhaynta hay'adaha dowladda oo markaasi soo idlaanaya 15-ka May, si markaasi ay dibadbaxyadooda fursad muhiima ugu helaan oo ay si markaasi nabdoon ugu qaban karaan, iyada oo dowladdu ay tabardhigtay. Si weyn ayaa isha lagu hayaa kulanka maantay xayndaabka Xalane laga sii anba qaadayo ee safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ay garwadeenka ka yihiin iyo waxa uu kusoo idlaan doono. Natiijo in laga gaaro rajo ayaa laga qabaa, waxaase dhici karta in lagu kala irdhoobo oo lagu kala tago, sidaa ay saadaashu muujinayso. Wixii kasoo kordha wararka dambe ee Hage Media ayaad ka maqli doontaan ama ku daawan doontaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa martigelinaysa mawjado siyaasadeed, iyada oo Ciro markaasi uu maareyn laayahay, dhanka kalena ay hadallo kala duwan gudaha Somaliland kasoo ifbaxayaan xilligani, iyada oo xaalku uu sii adkaanayo marba marka ka dambeysa. Madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Cabdiraxmaan Saliici ayaa waxa uu yidhi: madaxweyne ku-xigeenka marka aad tahay talada dalka waxba kuma lihid, waxaad tahay spare part halkaasi iska fadhiya, islamarkaana.
Taayirku marka uu banjaro oo keliya shaqada la gelinayo, laakiin talada aan waxba ku lahayn. Hadalkan ayaa waxa uu muuqanaya mid lagu durxulaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee wakhtigani, iyada oo markaasi Saylici muddo dheera madaxweyne ku-xigeen kasoo ahaa maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmaya cadaadis xooggan oo gudaha maamulkiisa ah, iyada oo lagu eedeynayo inuu maarin leeyahay arrimaha kala duwan ee ajendayaasha Somaliland, islamarkaana saami qaybsiga iyo awoodaha ay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka dhashay dhibaatooyinka maamulkiisa wakhtigani ku gadaaman. Gobolka Awdal oo madaxweyne ku-xigeenku alaaba uu kasoo jeedo ayaa laga soo wariyey qallaaso iyo sidoo kaleeto dibadbaxyo ballaaran, iyada oo dadku ay kacdoomeen, waana mid ka mid a waxyaabaha lagu eedeynayo in markaasi Ciro uu talada dhulka dhigi waaya, madaxweyne ku-xigeenkiisana u xilsaari waaya arrimahaas iyo maareyntooda. Xaaladda guud ee Somaliland ayaa qirqiir taagan, iyada oo madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu ay qaateen go-aano qarska tuurnimo ah, islamarkaana dhowaan uu dalka dib ugu soo laabtay xilli uu Imaaraadka Carabta ka soo laabtay oo kusoo fashilmay ajendayaal halkaa u aado oo aqoonsi raadintu ay kaalinta koowaad ka ahayd. Daawad, haddii aad ku soctaa qeybaha kala duwan ee boogan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana sheergaro asxaabtada la wadaag. Markana xaaladda Galmudug ayaa sii adkaanaysa, iyadoo ciidamo iyo gaadiida madaxtooyada Galmudug ay leedahay lagu xareeyay xero ciidamada Jabuutiyaanku ay ku leeyihiin gegada diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Arrintani ayaa timid iyada oo shalay halkaa uu ka degay Genaraal Saadiq John oo markaasi ay wadaagayhiin madaxweyne Qoorqoor oo si weyn lagu soo dhaweeyey gegadaasi. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in markaas saacadaha soo socda la joojin doono duulimaadada Dhuusmareeb, gaar ahaana kuwa ay leeyihiin mas-uuliyiinta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada ayaa kacsan, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka bilowda iska soo horjeeda, iyadoo madaxtooyada Galmudug ay u muuqatay mid diyaargarow baaxad la soo bandhigtay. Jenaraal Saadiq John iyo Korneel Yaasiin Farey oo markaasi labadaba reer Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor garabkiisa ku biiray. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin caasimadda kasoo jeeda oo hogaamiyaha maamulka Galmudug wakhtigani garab siinaya, gaar ahaan xaaladda siyaasadda iyo xiisadaha ka taagan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Gegida diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb waxaa gacanta ku haya ciidamada Jabuutiyaanka, kuwaas oo si maqaamkooda u sarreeya usoo dhaweeyay Jenaraal Saadiq John oo sadag u yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Xilligani madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu qaatay go-aan qaraska tuurnimo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya uu albaabada ugu xirayo. Waxaa la filan karaa maalinimada berri ah 15-ka Mey in Qoorqoor go-aano waaweyn ay kasoo baxaan dhankiisa, kuwaas oo la xiriira cilaaqaadka isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo hoose qaarkood waxay daaha ka qaadayaan in Qoorqoor xitaa uu qorsheynayo ku dhawaaqista guddi doorasho oo madax bannaan iyo doorasho dadban oo maamulka Galmudug uu aadayo, iyadoo gegida diyaaradaha Dhuusmareeb la xirayo, xaafadaha caasimadda ciidamada madaxtooyada iyo kuwa ka amar qaata John ay markaa isku fidiyeen, halka ciidamo tirabeel oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga isuguna jira kuwa nabad sugidda, booliska iyo militariga ay soo galeen gudaha Dhuusamareeb, iyada oo qaqiir xaalku uu marayo. Si weyn ayaase isha lagu haya xaaladda Galmudug, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu baaqayo inay xiisadaasi aysan soo faragelin islamarkaana dejiso. Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda ayaa ka bilowday markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu diiday in xisbiga JSP uu u tartamo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu ku amray inuu siyaasadka lagu kasoo tartamo. Si weyn ayaana looga dhur sugayaa halka xiisada Galmudug ay ku idlaan doonto. Markana daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay aan isla soo gaarnay. Afduub ayaa Baydhabo lagu haystaa guddiga doorashooyinka qaran, iyadoo Aadan Madoobe markaasi natiijada uu hortaagan yahay. Haddaba waxaa si weyn laisku weydiinayaa sababta xilligani waxaa soconaya ay u dhacayaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhowr jeer u saxiigay dib u dhigay ku dhawaaqista natiijada doorashada 10-kii bishan looga dareeray magaalooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaa waxaasi loo soobeeyey in xisbiga JSP looga horeeyo meelo kala duwan codbixinta, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka. Waxaa lasoo wariyey halkaas in cododka laga dhiibtay uu hogaaminayo xisbiga MBU uu hogaamiyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aadan Madoobe ayaa la kulmaya dhibaatadii ugu weyneed ee Koonfur Galbeed ka qabsata, iyadoo murashaxnimadiisii ay god kusii dhacayso. Guddiga doorashooyinka ayaa lagu eedeeyey in musuq maasuq iyo waxisdabamarin ay qorsheynayaan, iyagoo ka fakeraya sidii markaasi arrinta ay dhinac ugu dhigi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya guddiga oo dhowr jeer damcay inay natiijada ku dhawaaqaan si sax ah, iyada oo markaasi ururada doorashada ka qaybgelaya ay afka furteen, hadallo kala duwan ay soo saareen. Cabsi laga qabo natiijadaas in wax laisdaba mariyo ayaa durbadii bannaanka timid. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhur sugaya arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xisbiga JSP afka ciidda loo daray sida doorashooyinka xogaha laga heliyo ay markaasba sii tilmaamayaan, inkastoo guddigaasi ay ka suurtoobo in doorashada uu isdaba mariyo oo natiijo saxan in ku dhawaaqo. Xubnaha kala hogaamiyey ururada siyaasadda ee u tartamaya kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in haddii guddigu aysan natiijo si sax u maareen ay markaasi laga dhexli doono cawaaqib xumo weyn, islamarkaana ay shaaca ka qaadi doonaan inaysan ku qanacsaneyn waxa soconaya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tusaale u tahay labada maamul ee harsan ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii waxaa ka dhaca cadaalad ay u ekaadaan, waxay u baahan tahay in labadana si nabdoon arrimahaasi lagu soo idleyn karo, halka haddii wax laga tabtoomo cadaalad darro halka ay kasoo ifbaxdana qallaasa laga filan karo labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle doorashooyinka soo aadan. Guud ahaan daawle inta wax ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggaan kulanaha baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergara, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.